بسم الله. الحمد لله المرشد الهادي الذي عم جوده وكرمه كل حاضر وبادي، وستر حلمه من ضيع زمانه بين الغفلة والتمادي، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا صمدا لا يغيره الأبد وليس له والد ولا ولد، شهادة أرجو النجاة بها يوم معادي. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير الشفيع يوم التنادي، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وذريته الأدباء ما أعلن بالآذان منادي، وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala inoo oggolaaday kulanka aadka iyo aadka qaaliga u ah. Haaniyan, walaalaha soo qabanqaabiyey ee ka soo shaqeeyey naadigaa iyo intii la shaqaynaysay aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Haalitan, golaha arrimaha islaamka oo Sheekh Mustafa inoola joogo iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Raabican, marti sharafta, marti maahee culimmada iyo muslimiinta lab iyo dhadigba lehee iyaguna wakhtigooda ku soo bixiyey, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sheekhu igu baarjo wuxuu leeyahay mudanayaasha iyo marwooyinka aad bay u mahadsan yihiin. Mowduuca isaga laftiisana aad baan ugu faraxsanahayoo waa mowduuc muddo dheer aan garab u raadinayay. Muddo dheer baa waxaan raadinaya wixii u garab galaa. Marka aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay haddii loo soo wada jeedsaday. Muddo dheer baan keligay u ahaaba. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Waxaan insha Allahu tacaala wakhtigaan oo ka faa'iidaysanaya aynu gudagalaynaa mowduuceen. Waxaynu gudagalaynaa shiicadu sida aad og tihiin caqaa'id iyo usuul waxay leeyihiin aad iyo aad u tiro badan oo ay kaga dugan yihiin muslimiinta. Waayo iyagu muslimiin ma ahe, waa gaalo. Gaaladaasi markaa waa nooc oo gaaladu way noocyo badan tahay. Nooc gaalada ka mida weeyaan. Qaybtaasi markaa waxay leeyihiin usuul u gooniya. Usuushooda asal ka mida baan insha Allahu tacaala waxoogaa yaro balballaadhinaynaa. Qur'aankan kariimka ah ee Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, ee Alla u soo dejiyey koonkan in lagu dhaqo, ummadduna isku maamusho, Ilaahayna lagu caabudo, isaga dariiqiisaasna la maro oo in lagu badbaado aakhariya adduunba Alla u soo dejiyey, waxa ay ka aaminsan yihiin iyo iyaga waxa ay la tahay, taasaynu insha Allahu tacaala dul istaagi doonnaa. Waxaanse baraarujinayaa fitan inagu soo wajahan oo shiico ka weyni ma jirto, taa ha lagu xisaabtamo. Balaayo ka weyn oo inagu soo socoto ma jirto iyo musiibo ka weyn. Masaa'ibta dadka ku dhacdo oo dhan waa laga bogsadaa, laakiin musiibadu hadday diinta kaa gasho way adag tahay. Markaa waa musiiba diiniya. Markaa shiicadu waxay aaminsan yihiin Qur'aanka kariimka ah inuu dhammaantii beddelan yahay, muxaraf inuu yahay, kii Ilaahay soo dejiyey inuuna ahayn. Kii Alla soo dejiyey ma yaalla hadda, laakiin kan yaalla waa ku Abuubakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan ay jeebkooda ka samaysteen iyo intii la midka ahayd. Qur'aankii Ilaahay soo dejiyeyna maba yaallo. Yaa la maqan? Waynu sheegi doonnaa insha Allah cidda yidhaaheen way la maqan tahay. Marka waxa weeyaan waxay qabaan aayado Sidoodii aan ahayn oo si kale loo dhigay. Suuradahan suuradihii lagu talagalay maaha, suuradahaasaa meesha yaallay. Kulliyannaba Qur'aankan isagu kii Ilaahay ma aha. Laakiin waxay yidhaaheen hal mas'alo ku baaruga. Waxay yidhaaheen intuu noo imanaya kii saxda ahaa, kanaannu waxaannu ku sii wadaynaa aayaad ka mida intaannu ka qaadanno, yaa waxaannu ku fasiraynaa annaga mabda'ayaga si ku meel gaadha. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxay yidhaaheen Qur'aankii kaamilka ahaa ee dhammaystirnaa wuu maqan yahay bay yidhaaheen, oo Mahdiga aan sugayno ayaa keeni doonaa. Waxaan u maray muxaadaradii igu horraysa a'immada ka warramaysay, Mahdiga ay sheegayaan waa imaamkooda 12aad. 12 imaam bay leeyihiin. Marka imaamka 12aad ayay markaas waxaa weeyaan oo ay yidhaaheen Mahdiga muntadarka ah ee shiicadu ay sugayaan oo loo yaqaano Moxamed Ibnu Xasan Alcaskari, kaas ayaa la maqan, kaasaa markaas waxa weeyaan keeni doona marka uu soo baxo ayay yidhaaheen. Markaa caqiidada noocaasana shiicu awalkooda ilaa dhammaadkooda, ka maanta joogiyo kii ugu horreeyey Cabdullaahi ibnu Saba Alyahuudi laga soo bilaabo ilaa maanta laga soo gaadho kuwan jooga, ama Soomaalida hadda shiicooday ha noqdaan, ama kuwa kale cajamkaa ha noqdaan, ama Carabta kale ha noqdaan, kulli waxay isku waafaqsan yihiin in markaas waxa weeyaan Qur'aankani muxaraf uu yahay, uu beddelan yahay, isku waafaqsan yihiin. Waxaynu markaas waxaa weeyaan haddaba tilmaamaynaa si aynu u fahanno mowduuca marka koowaad, si aan loo dhihin waa la saaray, iyaga culimmadoodii oo hadlaya iyo kutubtoodii baynu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Uma waxaynu tirin doonnaa a'immadooda sidaa yidhi, kadibna waxaan sheegi doonnaa Qur'aanku inuuna sidaa ahayne sidii Alla u dhigay inuu yahay. Kadibna waxaynu ku gebagabayn doonnaa, Ilaahay hadduu idmo subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka hal xaraf oo ka mida qofka beeniya, iska daa gebigiisaba in la beeniye, maa xukmuhu, xukunkiisu muxuu noqonayaa? A'immadooda imaamka koowaad aynu soo qaadanayno waa ninka loo yaqaano Moxamed ibnu Yacquub Alkulayni. Waxa uu leeyahay kitaab la yidhaaho Usuululkaafi. Kitaabka Usuululkaafi fii kitaabi Alxuja, mujalladka koowaad, safxada 417, bisanadihi can Abi Cabdillaahi calayhi asalaam, waxa uu yidhi: Nasala Jibriilu bihadihi alaaya hakada: yaa ayuha aladiina aamanuu bima nuzilat fii Caliyin nuuran mubiina. Wuxuu yidhi waxa weeyaan kuwa Ilaahay iyo Nebiga rumeeyeyow, wixii lagu soo dejiyey Cali oo ah nuuran mubiinan inuu yahay, taa iyada ah marka rumeeya. Aayadda sawaabkeeduna muxuu ahaa? Sawaabka aayaddu waa: yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalnaa musadiqan limaa macakum min qabli an natmisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha aw lacannahum kama lacanna asxaaba asabti. Arrintaa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, baa waxay ku beddeleen bimaa nuzilat fii Caliyin. Kulayni markaa wuxuu ku sheegay arrintaa kitaabkiisa Usuul Kaafi fii kitaabi Alxuja, mujalladka markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, koowaad, safxada 417. Sheekhooda labaad waa Muxamed ibnu Nucmaan Abuu Cabdillaahi almulaqab bishaykhi Almufiid. Almufiid bay yidhaahaan. Isaguna markaa wuxuu yidhi: ina alakhbaara qad jaa'at mustafiidatan can a'immati alhudaa min aali Muxammadin sala allahu calayhi wasalam biikhtilaafi alqur'aani Wamaa yaxduثuhu bacdu aldaalimiina min alxadfi waalnuqsaani. Wuxuu idhi akhbaartu iyo annaga agtayada axaadiistayadu waa axaadiistooda oo kitaabkaa dee ayaa 61,699 xadiida kitaabka Usuul Kaafiya iyo qoray. Marka annaga agtayada waxa weeyaan akhbaartu waxay ku tawaaturtay oy aada iskugu raacday oo a'immadii hanuunka iyo a'immadayadiina laga soo guuriyey Qur'aankani inuu iskhilaafsan yahay waa kow, iyo welibaatana wixii ay ku dareen daalimiintii oo aya ah saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakrin iyo Cumar iyo weeyaan daalimiintuu sheegayaa, calayhi lacaa'inullaahi tatra. Wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan oo min alxadfi waalnuqsaani, waxna ay ka gooyeen, waxna ay ka dhimeen. Hadalkiisaasi waxa uu ku yaallaa kitaabkiisa Awaa'ilu lmaqaalaat, safxada 93, baabka uu bixiyey baabu fii ta'liifi alqur'aani wamaa dakarahu qowmun fiihi min alziyaadati waalnuqsaan. Ayib, isla awaa'il maqaalaadka safxada 52 sidaasuu ku leeyahay isagu. Imaamkooda saddexaad waa ninka loo yaqaana Moxamed ibnu Alxasan Assafaar. Isaguna wuxuu wariyey bisanadihi can Saalim ibnu Abi Salamata. Waxa uu yidhi markaa ninbaa wuxuu akhriyey calaa Abi Cabdillaahi calayhi salaam buu ku dul akhriyey Qur'aan, wa ana asmacu xuruufan min alqur'aani laysa kamaa yaqra'uha annaasu, faqaala Abu Cabdillaahi: iqra' kamaa yaqra'uha annaasu xataa yaquuma alqaa'imu, faإida qara'a kitaab Allahi calaa xaddihi وأخرج المصحف الذي كتبه علي عليه السلام. Waxa uu yidhi nin Abi Cabdillaah baa waxaa markaas ninbaa wuxuu ku dul akhriyey xuruuf Qur-aanka ka mida. Xuruuftii Qur'aanka ka mid ahayd ayuu ku yidhi: jooji qiraa'adan, u kaadi, dadkuna siday u akhrinayaan u akhri ilaa uu Mahdigu ka soo baxayo, Cali musxafkii uu qorayna uu keenayo, markaa sidii loo soo dejiyeyna uu u akhrin doono. Markaa iyada ah siduu yahay Qur-aanku u akhri, laakiin hadda kanaad akhrinaysaa kii Ilaahay maaha eh sidaa dadku ay leeyihiin uu iska dheh, laakiin kii Ilaahay ma aha. Ka Ilaahayna waxa soo wada Cali bnu Abi Taalib baa qoray, waxaana soo wada Mahdiga. Sidaas ayuu yidhi. Hadalkaa markaa Moxamed bnu Xasan Asafaar uu sheegay wuxuu ku sheegay kitaabkiisa loo yaqaano Basaa'iru Darajaati Alkubraa fii fadaa'ili aali Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, mujalladka afraad, safxada 413. Abunasri, ninka afraadaynu soo qaadayna waa Abunasri Maxmuud ibnu Mascuud Alcayaashi. Alcayaashi isaguna bisanadihi can Abi Jacfar waxa uu wariyey, waxa uu yidhi, wuxuu yidhi markaa: lowlaa annahu ziida fii kitaabi illaahi wa nuqisa minhu maa khafiya xaqunaa calaa dii xijaab. Waxa uu yidhi haddayna jiri lahayn kitaabka Ilaahay waxa lagu siyaadiyey iyo waxa laga dhimay, haddayna jiri lahayn, annaga xaqayagu cidna kama qarsoonaateen. Laakiin waxaa xaqayaga haddaannu shiicannahay loo garan laayahay kitaabkan aanan ahaynba kii xaqayaga ka warramayayoo kii Ilaahay ma aha. Sidaasuu ku sheegay kitaabkiisa isaguna markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, tafsiirkiisa. Cali ibnu Ibraahim Alqummi waa shaykhu Lkulayni, Kulayni oo muxadidkoodaa sheekhiisii weeyaan Cali ibnu Ibraahim Alqummi. Caliy ibnu Ibraahim Alqummi tafsiirkiisa aayadda Qur'aanka markuu ka hadlaya kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi Watanhawna cani ilmunkari. Aayaddaa markuu ka hadlayey ayaa wuxuu idhi sidan ma ahayn aayadda saxdiihi ee waxay ahayd kuntum khayra a'immatin ukhrijat linnaas, kuntum khayra a'immatin baad ahaydeen buu yidhi, ee ummatin maaha. Isla aayadda markuu ka hadlayay markaa laakin illaahu yashhadu bimaa anzala ilayka anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduuna, aayaddaa markuu ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi wamaa kaana muxarafan minhu fahuwa qowluhu tacaala laakin illaahu yashhadu bimaa anzala ilayka fii caliyin. Qur'aanka waxyaalaha muxarafkee la taxriifiye waxa ka mida buu yidhi marka laakin illaahu yashhadu bimaa anzala ilayka anzalahu bicilmihi maahe fii caliyin weeyaan buu yidhi. Wuxuu ku yaallaa kitaabkiisa tafsiirka ah Tafsiiru lqummi, juska koowaad, safxada 51 ayuu ku yaallaa hadalkaas. Alfayd alkaashaani oo a'immadooda waaweyn ka mida isaguna tafsiirkiisa ixdaa muqadimaatihi almuqadimatu asaadisa, muqadimada lixaad markuu ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi baabu maa jaa'a fii nubadin mima jaa'a fi lqur'aani wa taxriifihi wa ziyaadaatihi wa naqsihi wa ta'wiilihi, aan ku celiya wa ta'wiili daalika. Waxa uu baabaysay baabka odhanaya markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan, qur'aanka wixii ku yimid oo taxriif la leexiyey ah iyo beddelaad la beddelay ah iyo ziyaado lagu daray ah iyo naqsi iyo wax laga dhimay iyo arrintaa tafsiirkeeda. Kadib aayadahan soo sheegaynay ayuu soo qaaday Faydulkaashaani fii tafsiirihi saafi. Abulxasan Alcaamili Annabaati, Abulxasan Alcaamili Annabaati isaguna wuxuu yidhaha iclam ana alxaqa aladii laa maxiisa canhu bixasabi alakhbaari almutawaatirati alaatiya wagayriha ana hada alqur'aana aladii fii aydina shayء min altaqyiiri waasqatu aladiina jamacuuhu bacdahu kaiira, وأسقط الذين جمعوه بعده كثيرا من الكلمات والآيات. Wuxuu yidhaahaa waxaad ogaataa akhbaarta sida xaqa ah ee laga leexan karin ee waajibka ah markaan fiirinno axaadiidta iyo akhbaarta tawaaturtay, waa hadda axaadiidtoodii teenii ma aha, markii taa la fiiriyo buu yidhi qur'aankan aynu haysannaaba taqyiir iyo isbeddel baa ku sugan buu yidhi. Kuwii nebiga dabadii ururiyeyna waxay ka rideen aayaad fara badan iyo kelimaad fara badan buu yidhi. Wuxuu ku sheegay kitaabkiisa loo yaqaano Mir'aatu alanwaar wa Mishkaatu alasraar ayuu ku sheegay isaguna. Dayib, ragga a'immadoodu marka waxay isku raaceen inuu qur'aanku muxaraf yahay. Waxaan tirinaynaa marka si guud a'immadooda tilmaantay qur'aankani kiilaanna ahayn. Markaa ninkii qoran karaa uu iska qoran karaa, si deggan baynu u tirinaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ninka koowaad waa ninka loo yaqaano Caliy bnu Ibraahim Alqummi, shaykhu Alkulayni, fii muqadimati tafsiirihi buu ku tilmaamay tafsiirkiisa muqadimadiisa. Nicmatullaahi Aljazaa'iri kitaabkiisa Alanwaar Annucmaaniya ayuu isaguna ku tilmaamay oo waa ninka labaad weeyaan. Ninka saddexaadi waa Alfayd Alkaashaani, isna wuxuu ku tilmaamay fii tafsiirihi saafi. Abu Mansuur Adubrusi isaguna wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa Alixtijaaj ayuu ku tilmaamay. Muxamed Baaqir Almijlisi isaguna kitaabkiisa Mir'aatu alanwaar wa Mir'aat Bixaaru alanwaar wa Mir'aatu alcuquul kitaabkiisaasuu ku tilmaamay. Moxamed ibnu Nucmaan Almufiid isna kitaabkiisa Awaa'il almaqaalaat buu ku tilmaamay.
Ninka la yidhaahaa Cadnaan Albaxraani kitaabkiisa Mashaariqu Shumuusi Durgiya ayuu ku tilmaamay isaguna. Yuusuf Albaxraani kitaabkiisa loo yaqaana Addurar Annajfiya ayuu isaguna ku tilmaamay. Ninka loo yaqaana Annuuriyi Dubrusi kitaabkiisa Faslu lkhitaab fii ihbaati taxriifi kitaabi Rabbi alarbaab, waa kitaab uu ka qoray kitaabkani ka Ilaahayna ahayn. Eeraan baa daabacday, 15 milyan oo nuskho ayay bilaash ku qaybiyeen Eeraan. Dayib, Allahu lmustacaan. Ninka tobnaadi waa ninka Miisaan Xabiib Alkhawi, kitaabkiisa loo yaqaano Minhaaju Albaraaca fii sharxi Nahji Albalaaga ayuu isaguna ku tilmaamay. Moxamed ibnu Yacquub Alkulayni fii Usuuli Alkaafi buu isaguna ku tilmaamay. Moxamed Alcayaashi fii tafsiirihi buu isaguna ku tilmaamay. Abu Jacfar Alsaafi fii kitaabihi Basaa'ir Darajaat Alkubraa, Abu Jacfar Asafaar baan u jeedaa, isaguna fii kitaabihi Basaa'ir Darajaat Alkubraa ayuu ku tilmaamay. Alardabiili kitaabkiisa Xadiiqatu Shiica ayuu ku tilmaamay isaguna. Alkirmaani kitaabkiisa Irshaad Alcawaam ayuu isaguna ku tilmaamay. Alkaashaani kitaabkiisa Hadiyatu Taalibiin ayuu ku tilmaamay isaguna. Suldaan Moxamed Alkhuraasaani waxa uu ku tilmaamay kitaabkiisa markaas waxaa weeyaan Rasaa'il Shiica ayuu ku tilmaamay, kitaabkiisa loo yaqaanaan u jeedaa Bayaanu Tafsiiru Bayaani Asacaadati fii Muqadimaati Alcibaada kitaabkiisa la yidhaaho ayuu isna ku tilmaamay. Alxurqu Alcaamili isaguna tafsiirkiisa ayuu ku tilmaamay. Abulxasan Annabaati isaguna sidaasoo kale ayuu tilmaamay. Kulli ragga aan tiriye waa a'immadii shiicada weeyaan, shiicada culimmadoodii weeyaan, dhammaantood halkaa ayay wada mareen. Waxaynu uga gudbaynaa markaa Qur'aanka Kariimka ah mansilada uu ku leeyahay cinda almuslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu radiyey arrintaa iyada. Intaanase u gudbin yaa waxaan jecelahay inaan tilmaamo qadiyad ku tacalluqda tafaasiirta markaas waxaa weeyaan qolada la yidhaaho shiicada iyo inay tilmaameen isku ilaah inayna ahayn, xataa iyagoo leh arrintaa iyadaa deliil baanu u haysannaa. Bal aynu tilmaanno taxriifaadka ay sheegeen shiicadu ay Qur'aanka tilmaameen qaybo u qaybsamaa. Qayb ka midiihi waa suurado dhan baa maqan, qayb ka midana aayadahaan sidan ahayn weeyaan, qayb ka midana aayado ayaa ka maqan. Calaa sabiili lmithaal markaas waxa weeyaan waynu tilmaannay kelimaadka maqan waxaa ka mid a kelimaadkii fii Caliyin oo dhan, kelimaadkii aali Muxamedin oo dhan. Kelimaadka maqan waxaa ka mida wajacalnaa laka caliyan sihran oo Suuratu Alnashrax bay ka maqan tahay yidhaaheen. Suuradaha maqanay tilmaameen haddaynu tusaale soo qaadano laba suuradood, bal aan akhrina labada suuradood ay sheegeen ay yidhaaheen kitaabka Ilaahay kuma taalo waana Qur'aan. Waxay yidhahaan suuradda koowaad waa suurad la yidhaha Suuratu Nuurayn baa la yidhaha. Suuratu Nuurayn suuraddaas waxa weeyaan: bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu binnuurayn aladayni anzalnaahumaa yatluwaani calaykum aayaatii wayuxadiraanikum cadaaba yowmin cadiimin nuuraani bacduhumaa min bacdin wa ana asamiicu alcaliim. Suuraddaa maad maqasheen? Suuraddaasi waxay ku leeyihiin waa suurad maqan. Suurad labaad waxay yidhahaan suuratulwilaayana way maqan tahay oo suuradahay sheegeen bay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu biاnnabiyi waalwaliyi aladayni bacathnaahumaa yuhdiyaanikum ilaa siraatin nabiyin ilaa siraatin mustaqiimin nabiyin wa waliyin bacduhumaa min bacdin wa ana alcaliimu alkhabiir. Ina aladiina yuufuuna bicahdi illaahi lahum jannaatu naciim faaladiina idaa tuliyat calayhim aayaatuna kaanuu bihi mukadibiina ina lahum fii jahannama maqaaman cadiiman Idaa nuudiya lahum yowma alqiyaamati ayna adaalluuna almukadibuuna lilmursaliina maa khalaqahum almursaluuna ilaa bilxaqi wamaa kaana allaahu liyundirahum ilaa ajalin qariibin wasabbix bixamdi rabbika wacaliyun min ashaahidiin. Suuraddaasna waxay yidhaaheen waa suurad kaloo iyaduna maqan bay yidhaaheen. Suuratu lfajri waxay yidhaaheen waa suurad markaas waxa weeyaan waa suuratulimaam alxasan bay yidhaaheen gebigeedaba. Marka suuratulfajri ma ahayna, suuratulimaam alxasan bay ahaydoo Abubakar iyo Cumar baa bedele bay yidhaaheen. Ayib, waxay yidhaaheen Alcayaashi fii tafsiirihi markuu ka hadlaya wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira, waxa uu leeyahay waxay ahayd wa kaana alkaafiru athaani, oo aya ah gaalka labaad Cumar bnu Khadaab, dahiiran calaa amiiri almu'miniina, sidaasay ahayd buu ku leeyahay. Kaashaanna fii basaa'irka ayuu ku sheegay. Waxay yidhaaheen lafdu lkelima, alkelima oo qur'aanka ku soo aroortay oo dhan kulligeed imaamyada yadaa loo jeedaa bay yidhaaheen. Walowlaa kelimatu lfasli laqudiya baynahum, macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi Alqummi fii tafsiirihi Almajlisi fii bixaari alanwaar, waxa weeyaan alimaam baa laga wadaa bay yidhaaheen. Aayadda qur'aankee laa tabdiila likalimaati illaahi fii suurati Yuunus, waxay yidhaaheen waa laa tabdiila lila'imma, a'immada ayaa laga wadaa bay yidhaaheen. Waxay yidhaaheen lafdiga masaajid, masjid iyo kacba iyo qibla ee qur'aanka ku soo arooray oo dhan annagaana loo jeedaa. Wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin, ay cinda kulli imaamin weeyaan bay yidhaaheen fii suurati Alacraaf aayaddaas. Waxa weeye Cayaashina fii tafsiiri buu ku sheegay khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, yacni khuduu ziinatakum cinda ala'imma weeyaan bay yidhaaheen. Markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan, waxa uu yidhaahaa ninka la yidhaaho Jacfaru Saadiq baa yidhi bay yidhaahaan naxnu baladu alxaraam wa naxnu kacbatullaahi wa naxnu qiblatullaahi bay yidhaaheen. Qiblada Ilaahay waa annaga, kacbada Ilaahay waa annaga, beledka xaraamkee la sheegaya waa annaga, Maki iyo waxaan waxba kama jiraan. Calaa kulli xaal taasay qabaanoo waa sidaas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa iyagu ma qabaan aslan qur'aanka Allaahuda ku soo aroortay oo dhan Ilaahay in loo jeeda ma qabaan, ee waxay qabaan in loo jeedo Cali. Tusaalahaan Ilaahay wuxuu yidhi wailaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan alraxiim, waa Cali bay yidhaaheen. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, waa Cali. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat, waa Cali. Huwa rabbukum wailayhi turjacuun, waa Cali. Rabu asamaawaati waa Cali. Waxaasoo dhan saasay qabaan. Wakhtigaygu cidhiidhiya waxaan uga gudbayaa arrinta ku tacalluqda markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan qur'aanka kariimka ah iyo mansilada uu taagan yahay. Qur'aanka kariimkaa Ilaahay baa radiyey subxaanahu wa tacaala madhabka baatilka shiicadu sheegeen, oo Ilaahay wuxuu yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Macnaheedu sow maaha haddii la yidhaaho qur'aankani ma ilaashano oo uu beddelan yahay, Ilaahay wuu ilaalin kari waayey, sow maaha? Macnaheedu waa sida haddaad tidhaahda Ilaahay waxba ma ilaalin karana, miyana gaalnimo ahayn? Marka Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankii inta laysla dhaafa bay Allah maraysaa sheekadu, oo ilaahnimadiiba dee Cali baa iskale bay ku leeyihiina ma leh. Markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, waxaa markaas waxa weeyaan Ilaahay uu yidhi alif laam miim dalika. Walidaalika ayaa markaa waxaa ka sugnaatay Cali bn Abi Taalib bisanadin saxiixin inuu yidhi man kafara xarfan min alqur'aani, man kafara xarfan min alqur'aani faqad kafara bihi kullahu. Wuxuu yidhi qofka hal xaraf ka gaalooba oo qur'aanka ka mida, Qur'aanka dhammaantiina uu ka gaaloobay buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Mascuud waxaa ka sugnaatay sida Laalakaa'i fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna waljamaaca uu ku soo guuriyey bisanadin saxiixin, waxa uu yidhi: man kafara bixarfin minhu faqad kafara bihi ajmaca. Wuxuu yidhi qof alla qofkii hal xaraf ka gaalooba Qur'aanka dhammaantii uu ka gaaloobay. Alimaam Cabdullaahi ibnu Lmubaarak wuxuu isaguna tilmaamay sidaasoo kale: man kafara bixarfin min alqur'aani faqad kafara. Qof alla qofkii markaa ka gaalooba hal xaraf, Qur'aanka dhammaantii buu ka gaaloobay. Waman qaala laa uuminu bihaadihi allaam faqad kafara. Hal laamkan anigu ma rumaynayo qofka yidhaaha buu yidhi, wuu ka gaaloobay Qur'aankii. Sidaasuuna tilmaamayaa uu ka soo naqliyey Ibnu Taymiyana fii Majmuuci alfataawa, Cabdullahi Almubaarak saasuu kaga soo guurinaya. Ibnu Badata markaas Alcubkuri, saaxibu Alibaanatu alkubra walibaanatu asuqra, Alibaanatu asuqra isaguna wuxuu ku sheegayaa isla sidaa inay culimmada muslimiintu isku waafaqeen mas'alada iyada. Alqaadi Ciyaad kitaabkiisa loo yaqaano Ashifaa bitacriifi xuquuqi almustafaa waxa uu tilmaamayaa iyadana inay isku waafaqeen culimmada muslimiintu inuu qofkii hal xaraf ka gaaloobay inuu gaaloobayo. Alimaam Ibnu Qudaama isaguna sidaasuu soo naqlinayaa fii kutubihi, risaalada ugu horaysa Lumcat alictiqaad iyo kuwa kaleba saasuu ku soo guurinayaa. Markaas waxaa weeyaan khilaafna kuma jira bayna ahli sunnati. Alimaam Ibnu Xasmina kitaabkiisa Alfisal fi lmilali wannixal ayuu isaguna ku soo guurinayaa mas'alada iyada. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah fii minhaaji sunnati annabawiya fii naqdi kalaami ashiicati waalqadariya saasuu isaguna markaas waxaa weeyaan tilmaamaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa laba qodob. Qodobka hore waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, si guud waxaa markaas waxa weeyaan la tilmaamay caqaa'idka shiicada. Marka anigu caqaa'idka shiicada hadda ma sharxayo mawduucaygaas mooyaane, laakiin waxaan tilmaamayaa si guud inaynaa wadaagin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulna aynaa wadaagin, markaa kitaabna aynaa wadaagin, iyo Qur'aan iyo sunno aynaa wadaagin, culimana aynaa wadaagin. Wax alla waxaan wadaagnaa inuna jiran. Maanaa sheegay mise iyaga? Iyagaa sheegay laftooda, laftoodaa sheegaya. Marka ay leeyihiin Allaha wax xisaabinaya maalinka qiyaamada ee Qur'aanka lagu sheegay waa Cali, miyayna Ilaah kala sheegan? Marka ay sheegeen koonkan cidda maamulaysaa 12-kooda imaam inay tahay, innaguna aan aaminsannahay Allah baa koonka maamula, miyayna markaas waxa weeyaan, Allahu almustacaan, ayna markaas waxa weeyaan muxuu ah Ilaah kale ayna sheegan? Marka ay leeyihiin Abuubakar iyo Cumar rasuulkoodu rasuul nooma aha, rasuulkaa ilaahiisuna ilaah nooma aha, miyayna sheegin inaynaa isku ilaahayn iyagu? Nicmatullaahi Aljazaa'ir baa ku sheegaya kitaabkiisa Alanwaar Anucmaaniya ayuu ku sheegayaa inaynaa Abubakar iyo Cumar rasuulkeeda oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuuna iyaga rasuul u ahayn, rasuulka ilaahiisuna iyaga inuuna ilaah u ahayn. Taas ayay markaas waxay tilmaamayaan. Marka ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaas waxa weeyaan ay durayaan, ay leeyihiin zaaniyaad buu qabay, miyayna markaa gaalnimo ayna samayninoo rasuul kale iyagu mayna sheegan? Ilaan ambiyada Ilaahay waa macsuumiinoo zine iyo waxaas iyo way ka dhowrsoon yihiin. Idan markaa waxaan tilmaamayaa uun si aan loo odhan maxay ku gaaloobeen oon la isku weydiin, maadaama oon nidhi waxaan ku gebagabaynaa xukunkooda, waxaan jecelahay markaas waxaa intaana xukunkooda aana gaadhin inaan sidaa u dulmaro. Waxaynu ku kala dugannahay Qur'aankaa kariimkaan sheegnay. Laba, waxaynu ku kala dugannahay saxaabadii nebigeenna. Saddex, waxaynu ku kala dugannahay sunnada Nebi Maxamed calayhi sala salaam, oo wada been bay qabaan. Afar, waxaynu ku kala dugannahay dhammaan markaas waxaa weeyaan a'immadii soo naqlisay oo ala'immatu alarbaca ay ka mid yihiin, waynu ku kala dugannahay oo gaalo ayay u yaqaaniin. Waxaynu ku kala dugannahay Ilaahay oo Ilaahay xataa waxay yidhaaheen oy tilmaameen inuuna waxna arag waxna maqal bay ayay tilmaameen. Caqiidadooda waxaa ka mid ah caqiidatu albada Oo Kulayni iyo Majlisi iyo ragga lamidka ay soo guuriyeen, oo ah marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida dadka oo kale inuu markaa wax ka qarsoon uu jiro, deetana dib uu ka ogaado, wixii horena markaasuu ka guuro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jaahil, sida dadka oo kale jahligu uu ku bannaan yahayo Ilaahay subxaana wa tacaala wax badanna aqoonin baa jira. Shiicadu sidaasay qabaan. Waxaa ka mid a markaas waxaa weeyaan waxyaalaha aynu ku kala duwannahay markaas waxaa weeyaan arrinta soo noqodka. Innagu ma aaminsanin shaksi dhintay inuu soo noqdo, soo noqonayo, lakiin waxaynu aaminsannahay hadduu qofku adduunka ka taga dib una u soo noqonayn, aakharo mooyaane dee adduunka inaan dib loogu soo celinaynin. Oo Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa: xataa idaa jaءa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Iyagu waxay ku leeyihiin wuu soo noqon doonaa, a'immadii o dhan baa soo noqon doonaa, kadibna markaasaa waddadii xaqa ahayd la mari doonaa ayay qabaan. Markaa waxaynu u kala duwannahay waxaa loo yaqaana markaa munaafiqnimada. Innagu waxaan qabnaa munaafiqnimadu inay markaas waxaa weeye xaaraamay tahay, oo mid gaalnimo ah iyo mid macsiyo ah labadaba ay u qaybsanto, oo nifaaqa ictiqaadigana inuu kufri yahay, ka camaligaana inuu dembi macsiyo un yahay. Iyagu waxay qabaan wax Ilaahay lagu caabudo munaafiqnimada ugu fiican. Munaafiqnimadaan sheegayaana waa tuqyada weeyaan, tuqyada meel in laga leeyahay haddaad aragtay ishan baa la iska ridaa, ta noocaasa weeyaan. Maadaamay sidaa tahay, xukunkooda ayaynu insha Allahu tacaala ku gebagabaynaa iyo a'immada muslimiinta ee gaalaysiisay baan soo naqlinaynaa. Xukunkooda waa gaalo, muslimiin ma aha, leanna waxa weeyaan waxay ku gaaloobeen haddaynu isweydiinno sida aynu tilmaannay Qur'aanka kariimka ah oo la beeniyo inay gaalnimo tahay.
Xukunka Sheekh Naasir baa berri isaga qaraya.
Waxaa leeyahay xukunka Sheekh Cabdinaasir baa uu leeyahay sheekhu, jazaahu Allahu khayran, waa si fiican in sha Allahu tacaala. Aniguna inaan marka aad u sii dhex galo ma jecli, laakiin waxaan rabaa markaas waxa weeyaan taxliilu inaan ka sii dhigaan rabaa, maadaama qofka aan ku dhuftay ma ogeyn. Marka waxa weeyaan maadaama kitaabka Qur-aanka ay beeniyeen, markaas waxa weeyaan haaniyan axaadiistii Nebi Maxamed ay beeniyeen, saddex xaasaskii nebiga ay caayeen, afar Nebi Maxamed ay dureen, shan Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka sheegeen, lix muslimiintii oo dhan ay gaalaysiiyeen, toddoba markaas waxa weeyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xarrimay oo dhan ay bannayseen, sida mutcada iyo wixii la mid ah. Kole waa laga hadli doonaa, mawaadiicda way ku jirtaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ku kala duwannahay wakhtiga aygu cidhiidhiya ilaa 25 qodob, oo 25-ka qodobo gaalnimo ay yihiin. Mid waliba keligii buu ku filan yahay, mid waliba calaa infiraadihi wa calaa xiddatihi ayuu gooni u yahay, uu ugu filan yahay gaalnimada shiicada. Idan nin shiici oo muslima dunida dusheeda ma joogo. Ciddii dood ka qabtana waan arki doonnaa. Nin shiiciya oo adduunka dushiisa jooga oo muslima laa yuujad aslanba, waayo caqiidadaa hadda way isku wada waafaqeen. Waayihii hore qolo ka dhaway baa jirtay, laakiin qoladiina way ku biireen. A'immadaa gaalaysiisaa markaanu ku gaabsanaya aan soo naqlinaya, sheekhaa idiin sii qali doona. Alimaam Ashaafici calayhi raxmat ullah, marjica hal mar baan ayaan idiin tilmaamayaa, laakiin waan tirinayaa marka koowaad: Alimaamu Ashaafici, alimaamu Axmed, alimaamu Albukhaari, alimaam Ibnu Qudaama Almaqdasi, alimaam Cabduraxmaan Ibnu Mahdiyi, alimaam Ibnu Kathiir, alimaam Aldahabi, alimaam Annawawi, alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani, alimaam Ibnu Taymiya, alimaam Ibnu Alqayim, alimaam Cabdulcasiis Addahlawi. Dowlat alcuhmaaniya culimmadeedii oo dhan, culamaa'u maa waraa'a annahri oo dhan iyo waddankaa Khuraasaani oo dhan, kulligood intaa aan tiriyey waxay isku waafaqeen iyo a'immadii kaleba, calaa sabiili lmithaal haddaynu u soo qaadanno, gaalo inay yihiin. Bal kama muransano shiicadaasi inay gaalo yihiin culimmadu, leanna waxay ku ijmaaceen shakhsiga hal xaraf oo Qur'aanka ka mida beeniyaa diinta inuu ka baxayo. Ta noocaasa ayay isku waafaqeen. Waxaa iga dardaarana markaas waxaa weeye marjicana waan idiin celinayaa, oo markaas waxaa weeyaan waxaad akhridiin risaalada loo yaqaano markaa Caqiidatu alfirqati markaa Raafida, firqada raafidada ah Markaas waxaa weeyaan caqiidadeeda iyo waxay aaminsan tahay risaalada noocaasa akhriya. Waxaa kaloo ad ka helaysiin alimaamu Albukhaari fii khalqi afcaal alcibaad. Waxaa kaloo ad ka helaysiin Assunna lilkhalaal ayaad ka helaysiin, oo markaas waxaa weeya masaladaas si fiican isaguna u faahfaahiyey. Laalakaa'i fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli alsunna waljamaca ayaad ka helaysiin. Ibnu Taymiya fii majmuuci alfataawa baad ka helaysiin. Ibnulqayim waxaad ka helaysiin nuuniyadiisa iyo kutubtiisa lamidka ayaad ka helaysiin. Kulligood a'immadaasi sidaas ayay xukumeen. Idan waxaa iga dardaarana uun, xilli waxaan joognaa fitan badan oo wakhtigu uu fitantiisa iyo zamanku badan yahay. Markii hore waxyaalo kalea laysku hayn jiray oo waxaa weeyaan sheekadu intan way ka fuuday, laakiin hadda waxay gaadhay caycay dhaaftee geeska qabo, waxay maraysaa dee qur'aankii Ilaahay ha laga tagi iyo laga tegi maayo aan akhrisanno. Laba shubhaan ka jawaabayaayo ugu dambaysa mawduucayga. Shubhada koowaad waxa weeyaan shiicadu qaarkood way tukadaan, salaaday tukadaan walow teen oo kale ayna ahayn oo kayfiye kale ay u tukadaan. Salaadda qaabka ay u tukadaan qur'aan bay ku akhriyaan, laakiin qur'aankay ku akhriyaan maxay ugu akhrinayaan haddayna aaminsanaynba? Iyagaa ka jawaabay arrinta iyadaa, Nicmatullaahi Aljazaa'iri iyo ragga iyo Almijlisi iyo Kulayni iyo iyagaa ka jawaabay. Waxay kaga jawaabeen: waxaannu ugu u sii qabsanaynaa, waxaan rabnaa si ku meel gaadha aayad aayadda aan isleenahay idinka way mabdi'iinna way waafaqsan tahay ama qur'aanka uu soo wada Mahdigu ayay waafaqsan tahay ka mid tahay, aayad aayadda aan isleenahay inaan ku sii meel gaadhno, taasaan u soconnaa bay yidhaaheen. Sidaasayna kutubtooda ku caddeeyeen. Waa midda kale, qofku hadduu tukado, kaba soo qaad buu caadiba xataa u tukado, laakiin Ilaahay uu caayaya 24-ka saacan, salaad baa wuxuu qaban dee ma soconayso. Shubhada labaad ee ka jawaabaya waxa weeyaan annaasikh waalmansuukh baa ka mida qur'aanka oo aayaad mansuukha ayaa jira. Waxay yidhaaheen waxay tusinaysaa qur'aanku inuu muxaraf yahay. Jawaabtu waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala isagaa qur'aanka soo dejiyey, isagu aayad inuu aayad ku beddelo ma isaga maxaa u diidaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay isagaa qur'aanka soo dejiyey, isagaana maamula. Aayad inuu aayad ku beddelay intuu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam maxaa diidaya? Ilaahay isagaa awooddaa iska leh. Ma cid ku haysato xukunkiisa ka daba tegi kartaa jirta? Laa mucaqiba lixukmihi wa huwa asracu alxaasibiin. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna. Yamxu Allahu maa yashaa'u wayuhbitu wacindahu umu lkitaab. Ilaahay yaa haysta subxaana wa tacala oo ku haysta. Idan haddaad tidhaahdo Ilaahay ma beddeli karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma samayn karo, awooduma leh, kafarta, waad gaalowdoo diintiiba ka baxday. Haddaad maadaamaad awoodda Ilaahay anfiday, haddii kalena waxaad ku qasban tahay inaad oggolaato. Ilaahayna wuxuu idhi: maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw miliha baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Waidaa baddalnaa aaya makaana aaya wallaahu aclamu bima yunazilu. Allah subxaana wa tacaala aayad hadduu aayad ku beddelo wuxuu soo dejinayo Allah isagaa og subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay baan haystaabay ka dhigan tahay ee Ilaahay muxuu sidan u yeelay ayay ka dhigan tahay. Markaa Ilaahay waa suu doona yeele, facaalun limaa yuriid. Haddaad ku qabsatana dee gaalowdayba oo wax kale lagu raadi maayaba. Haddii kalena saxaabana ma nasakhin, Nebi Maxamedna ma nasakhaynin, waxa weeyaan dad kalena ma nasakhaynin, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxyigu intuu socday arrinta iyada ah markaas waxa weeyaan maxaan idhaahaa sameeyey. Haddii taadaba laguu raaco, waxaad leedahay adiga oo shiiciya qur'aan baa iman doona. Labadii aayadood ee Ilaahay uu isku beddelay Nebi Maxamed oo noolna dood baad ka keenaysaa. Qur'aankaaga la sugaya ilaa qiyaami saacee sheeganaysana waxaad leedahay marka waa xaq baad leedahay. Say isku qaban marka tan noocaasi? Waa mid aan isqabanayn weeyaan, waa wax iska soo hor jeeda weeyaan. Markaa waa dardaarankaygu intaas weeyaane. Waxaan dhihi lahaa dhallinyaradu aad ha u digtoonaadaan, gabdhuhuna aad ha u digtoonaadaan, oo markaas waxa weeyaan falsafaddaas iyo shiicada magaalada inala joogta hadda ee afraadda koobana shaksi walowba u diyaargarow saa iskaga ilaalin lahayd, ummaddana aad uga digi lahayd. Ahlu beytka ayaa laysku soo galaa, taana waa laga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Keliya waxaa ku filan nagama xigti suu Ilaahay iyo rasuulkiisu u jeclaaday baanan u jeclaanaynaa.
Sharafna marka adiga kaagama baahno. Ahlu beytka nebigana xaasaska nebiga ugu horeeya, iyaga markaas waxaa weeyaan horta bal ilaali oo markaa rumee. Waxaanan idiin sheegayaa risaalada uu qoray sheekha ka towbad keenay shiicadii. Shiici buu ahaa, Ilaahay baa soo hanuuniyey, Asayid Xuseen Almuusawi, Xasan baan u jeedaa, Almuusawi. Waxa uu qoray risaalo la yidhaha Lilaahi uma litaariikh. Waxau leeyahay markii aan ka soo noqday mabda'a shiicada ah ayaa waxa dhacday buu leeyahay, waxaa isku kay qabatay in la idilo oo markaas waxa weeyaan dee naftayda aan waayo oo idilaan, iyo inaan markaa intaan aan iska dhuunto oon isku dayo inaan markaas waxa weeyaan dee mabda'aygoon la dhuunto, iyo intaan fadeexadeeyo inay naftayda ay dilaan. Waxaan door biday buu yidhi inaan fadeexadeeyo, diintiina aan ka run sheego, naftaydana aan waayo. Kadibna risaaladii buu qoray, Lilaahi uma litaariikh buu bixiyey. Ilaahay dartii baan u qoray iyo taariikhda inay gasho. Marka waxa weeyaan risaaladaas aad buu ugu faahfaahiyey, khaasatan waaqican hadda taagan bay ahayd oo Khumeyni oo hadda waa dhowey dhintay ayay wada socdeen, oo sheekhiisa ahaa uu la socday, oo sayidkii shiicada ahaa wakhtigan ayay wada socdeen. Marka qadaayaadkii safarrada markay wada galaan, wixii ay samayn jireen, waxyaalaha ay markaas waxaa dadka say ula dhaqmi jireen, waxa ay aaminsan yihiin markay iyagu goonida yihiin waxay ku sheekaysan jireen, dadka markay dhex joogaan waxay soo gudbiyaan, waxaasoo dhan buu si fiican u soo ururinayaa. Markaa wayna dileen markii dambe oo way si hoosay u dileenoo ikhtiyaar iyo si kadiis ayay ku dileen, uuna dhintay oo wuu shahiiday raxmatullaahi calayhim. Nin kale oo isaga isku meel ay yihiin baa hadda ka toobad keenay sanadkii hore dhexdiisa, oo isagana loo yaqaano Xuseen Almuusawi. Kii hore Xasan Almuusawi buu ahaa, kana Xuseen baa la yidhaahaa, isaguna hadduu ka toobad keenay. Markaa waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala diinteenna aynu ku dheganaanno, aynu u dhaganuglaanno, culimadana ha lagu xidhnaado, oo waxaa keenta in fitnada iyo dhallinyaradu inay fitnoobaan in culimada laga soocmo oo laga go'o. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.